Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeenimo caawa waxaa ka mid ah khilaaf ba'an ayaa ka dhex taagan gudaha dalka Iiraan oo u dhexeeya madaxweynaha dalkaasi iyo ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iiraan. Madaxweyne Masuud Pezeshkian ayaa laga dalbaday mar kale inuu iscasilo, laakiin waa uu diiday. Waxaynu barnaamijka ku eegi doonaa waxa uu salka ku haya khilaafka madaxweynaha dalkaasi iyo ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iiraan. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku heynayana waxaa ka mid ah dalka Britain ayaa sheegtay inay si adag uga jawaabi doonto xadgudub lagu eedeeyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu in uu u geystay dalka Ingiriiska, kadib markii Netanyahu uu ku sheegay Britain inay tahay Islamic Republic, dowlad Islaamig ah. Sheeko yaable oo ka dhex taagan Israa'iil iyo Ingiriiska ayaanu barnaamijka ku eegi doonaa iyo hadalka Netanyahu ee ka caraysiyey Britain. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku heynayana waxaa ka mid ah afhayeenka ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iiraan Ibrahim Zolfagari ayaa sheegay in Iiraan ay weli si buuxda iyada u maamusho Hormuus. Waxa uuna beeniyey gebi ahaan hadalka Maraykanka uu sheegay oo ah inay iyagu maamulaan Hormuus. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku heynayana waxaa ka mid ah wasiirka difaaca Israa'iil Katz ayaa waxa uu sheegay in aysan ka baxaynin Lubnaan, Suuriya iyo Gaza. Hadalkan ayaa jawaab waxa uu yahay dalabkii Maraykanka ay ka dalbadeen Israa'iilna iskaga baxaan Lubnaan iyo Gaza si xal loogu helo xiisada Bariga Dhexe. Qodobka ugu dambeeyana waxaad ku maqli doontaa Maraykanka ayaa ciidankiisa ugu dambeyn dalka Ciraaq ka saari doona 30-ka bisha sagaalaad sanadka 2026. Gudaha Iiraan waxaa ka taagan xiisad aad u daran oo maalinba maalinta ka dambeysa kasii daraysa oo u dhaxaysa madaxweynaha dalkaasi Masuud Pezeshkian iyo sidoo kale ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iiraan oo dhana oo islamarkaa uu weheliyo hogaanka dhanka diinta dalkaasi. Haddaba muxuu yahay, muxuuna khilaafkan salka ku haya iyo dalbashada Masuud laga dalbanayo inuu xilka iska casilo? Madaxweyne Masuud waa markii labaad isbuuc gudihiisa loo soo jeediyey inuu iscasilo oo uu diiday. Haddaba khilaafku waxa uu ka bilowday markii isbuucii lasoo dhaafay uu madaxweyne Masuud uu aada ugu celceliyey in la joogo xilligii Iiraan ay qaadan lahayd nabad oo wadahadallada la xoojiyo, islamarkaana Iiraan ay dhiil ogolaato. Tani waxaa aada uga carooday hoggaanka dhanka diinta dalka Iiraan iyo ciidanka ilaalada kacaanka oo wada socda, waxayna sheegeen inay tahay waxaan la aqbali karin hoggaanka dalka Iiraan, gaar ahaan golaha fulinta, madaxweyne Masuud iyo wasiiradiisa, inay aaminsan yihiinba in wadahadallo lala galo Maraykan iyo Israel. Waa khalad bayba leeyihin ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iiraan. Iska daa in wadahadal lala galee, waa in laga qaadaa magdhow, waa inay raaligelin bixiyaan, waa in saldhigyada Maraykanka Bariga Dhexe ay xiraan. Shuruudo ad adag ayay wataan ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iiraan. Waxay leeyihiin hub nagu filan ayaan haysanaa, awood aan Maraykan iskaga dhicinay Israa'iil baan leenahay. Intii dhibaato ay geysan lahayd way geysteen. Laakiin Mascuud, madaxweynaha dalkaasi oo loo arkay inuu yahay nin qunyar socda, ayaa waxa uu leeyahay dalka reer Iiraan dhib ku filan wuu soo maray, waqti ku filan way dagaalameen, waxaa la joogaa buu yidhi xilligii Iiraan ay waddada wadahadallada ay wax ku raadin lahayd. Wuxuuna yidhi macno ma samaynayso Iiraan inay intaan kadib dagaal sii wado. Laakiin waxaa arrintaa aad uga carooday, sida ay qoraysa warbaahinta ay ka mid tahay The National, The Middle East Monitor, The Guardian iyo kuwo kale ee Aljaziiraba, waxay leeyihiin Masuud wuxuu si cad u diiday inuu iscasilo, isagoo sheegay haddii aan doonayo inaan iscasilo si rasmi ah ayaan u shaacin lahaa, ma iscasili doono, waanan sii taagnaan doonaa. Hadalkiisa waxaa baahiyey warbaahinta dowladda Iiraan bishii Agost markii ugu horreysay 4-teedii, ama bisha aynu ku jirna Agost 4-teedii. Waxaana sidoo kale xaqiijiyey warbaahinta caalamiga The National. Mar kale isbuucan ay arrintu soo noqotay, waxay ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iiraan mar kale madaxweyne Masuud ka dalbadeen inuu iscasilo kadib markii uu soo jeediyey in loo baahan yahay in wadahadallada la xoojiyo. Arrintu waxay timid kadib markii ay soo baxeen warar sheegayo inuu khilaafka kala dhexeeyo garabka maylka adag ee nidaamka dalkaasi, gaar ahaan mowqifkiisa ah in wadahadal iyo heshiis lala galo Maraykan ay Iiraan uga wanaagsan yihiin wadidda dagaalka. Hadalkan markii ugu horreysay waxa uu jeediyey 8-dii Agoosto. Wuxuu mar kale sheegay wakhtigan inuu yahay wakhti sax ah. Taasi waxay keentay in loo soo jeediyo inuu deg deg isu casilo. Waxaa sidoo kale jiray warar sheegaya in Masuud horey uu ugu hanjabay inuu iscasili doono intii lagu jiray khilaafka siyaasadeed ee ku saabsan Hormuus, laakiin isaga qudhiisa wuu beeniyey inay jirta iscasilaadiisa. Dagaalka intuu socday ee Hormuus markii la xiray sheekada soo bilaabatay iscasilaadiisa, laakiin isagaa beeniyey. Hadda Iiraan gudaheeda arrintii way qarsami la'dahay, caalamku way ka qarsami la'dahay. Ugu dambayn Masuud wuxuu taagan yahay isma casilaayo. Ciidanka ilaalada kacaanka waxay leeyihin iscasil, macnaha hadda xitaa hadalka jooji maahan, iscasil bay ku adkaysanayaan. Wixii kusoo kordho waqtiyada dambe barnaamijyadeena ayaad ku maqli doontaa. Qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u galaynaa. Britain ayaa aada.
Uga carootay hadal uu jeediyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo ku tilmaamay dalka Ingiriiska inuu yahay dal Islamic Republic ah, dal dowlad islaamiya ay ka taliso. Hadalkaas oo been ah. Ingiriiska dowlad islaamiya kama taliso, waxay sheegataa dowladdeeda inay tahay dowlad calmaaniyad ah. Haddana Israa'iil iyagoo og in Ingiriiska aysan ahayn dowlad islaamiya ayay waxay ku tilmaameen inay tahay dowlad islaamiga. Waxaa hadalkan si toosa u sheegay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu mar uu idaacad ka hadlayay. Wuxuu yidhi: horey waxaa u jiray Islamic dowlad islaamiya, hadda mid kale inay kusoo darsanto ma doonayno, oo uga dan leeyahay Qazo. Maxaa hadalkan keenay marka? Netanyahu iyo nidaamkiisa waxay ka caraysan yihiin ra-iisul wasaaraha cusub ee Ingiriiska Andy Burnham oo sheegay in dowladdiisu ay tallaabooyin ad adag ka qaadi doonto nidaamka ka arrimiya Tel Aviv iyo deegaanada Israa'iil ay haysato. Waa Netanyahu dowladdiisa. Wuxuuna sheegay Andy inay cunuqabatayn dheeriya saari doonaan lana joojin doono hubka laga iibiye Israa'iil. Hadalkan aad ayay uga carootay maamulka Netanyahu, waxayna u arkaan hadal khatar ku ah. Waayahay, dowladda Britain waxa ay sheegtay in hadalkaasi uu Netanyahu kula kacay dalka Ingiriiska iyo xadgudubkaas in jawaab la-aan aan looga dhaqaaqi doonin oo dowladda Britain ay si adag uga jawaabi doonto. Waa khilaaf kale oo cusub baa la leeyahay Netanyahu kooxdiisa ay lugta la galeen. Bal aan u gudubno qodobkan qodob la mida. Wasiirka difaaca Israa'iil Katz ayaa maanta hadlay. Isna wuxuu ka caraysiiyey Maraykanka. Wuxuu diiday dalabkii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ahaa in Israa'iil ay iskaga baxdo Lubnaan iyo Qaza. Intaanan qodobkaas idiin gelin iyo hadalka wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, bal aan isla daawana in yar hadalka Netanyahu oo Britain ku tilmaamaya dowlad islaamiya inay tahay.
אגב, הוא ואבא שלו, רנדולף, הבן של צ'רצ'יל, באו וכיסו כאן את מלחמת ששת הימים בצורה מאוד חיובית לנו. לך תמצא את זה בבריטניה עכשיו. מה שנקרא ברפובליקה האסלאמית של בריטניה, לך תמצא את זה.
לא אירופאית, כל אירופה כבר נהייתה כזאת, לא?
Waa intaasaan ka soo qaadanaynaa. Hadalkan waxaa loo turjumay dhowr luuqadood. Keliya ciddii ka carootay ma ahayn Britain, xitaa dowlado muslimiin iyo dad muslimiin ah ayaa waxay u arkeen inay tahay gaf muslimiinta lagula kacaya, dad aan muslim ahayn, dowlad aan muslimad ahayn in lagu tilmaamo inay tahay dowlad islaamiya. Waa xadgudub iyo sma dadka iyo diinta islaamka uu kula kacaya Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Si lamida marka aan u gudubno isla qodobkan qodob la xiriiro. Wasiirka gaashaandhigga wuxuu maanta si cad u sheegay in aysan ciidanka Israa'iil Lubnaan ka bixi doonin koonfurteeda, inaysan Qase ka bixi doonin, sidoo kalena Suuriya kama baxeenna buu dhahay. Qaybta yaab kale Katz, wasiirka gaashaandhigga, waxay tahay inuuba leeyahay siyaasadeenna waxay ku dhisan tahay inaan isballaarino oo aan qabsanno deegaanadan iyo deegaano kale, iska daa inaan ka baxnay. Markaasu wuxuu sii raaciyey: hal arrin un baan uga bixi karna, waxaan uga bixi karnaa buu yidhi ee Lubnaan in Xisbullah hubka ay dhigto, annagoo arkayna hubka ay wareeji. Laba, Qaze waxaan uga bixi karnaa inay Xamaas hubka dhigto. Qazana Xamaas iyo kooxaha kale waxay leeyihiin Israa'iil Qazaha ka baxdo, Xisbullahna waxay leeyihiin Israa'iil Lubnaan ha ka baxdo, iyaguna waxay leeyihiin iyagoo hubka ha dhigaan. Macnaha meeshan xujo weyn baa ka dhex taagan. Dhinaca kale weli dagaalkii Lubnaan waa socdaa, Qaze weli xiisadeeda waa taagan tahay, dagaal ayaa Qaze ka socda. Israa'iil weli waxay wadaa weeraradii ay dadka reer Falastiin kula u geysan jirtay. Maanta oo keliya laba qof ayaa lagu dilay gudaha Qaza oo ay ciidamada Israa'iiliyiinta dileen. Dhammaan dhacdooyinkan ayaa lagu warramaya inay xiisadu meel adag gaarsiinayso. Maraykanku wuxuu aada uga caroonayaa baa laleeyahay hadalka ka imaanaya maamulka Netanyahu oo ballan kastoo Israa'iil ay la galaan ay uga baxaan. Macnaha Israa'iil ballan kasta ay Maraykan la galaan way uga baxaan. Mid ka mid a ballanqaadyada ay qaadeen waxaa ka mid ahayd inay Qaza ka baxayaan, inay Lubnaan ka baxayaan. Haddii Xamaas ay hubka inay dhigaysa ay ogolaato, waan ka baxaynaa bay ahayd. Xamaas waxay tiri hubka waan wareejinaynaa, maamulka Qazana waan wareejinaynaa. Israa'iil waxay leedahay maya, ha wareejinina, hee markaad wareejisaan kadib aan ka baxaynaa. Xamaasna waxay leedahay hubkeena idinkoo jooga ma ka baxayna. Weli marka isku dhacyadii Xamaas Israa'iil ayaa ka socda Qaza. Israa'iil ma rabto. Netanyahu isbuucan mar kale wuxuu ballan qaaday, isagoo Trump ku raaligelinayo, in ay ka baxayaan Qaza, weliba ay yellow line-ka aadayaan. Tii maanta haddana waa buriyeen. Waa kana wasiirka gaashaandhigga Israa'iil oo tilmaamaya deegaanada ay qabsadeen iyo in siyaasadoodu ay tahay isballaarin. Ila daabo.
אנחנו רואים כאן את רכס הבופור, אחרי שהמנהרות שם הושמדו. צה"ל ביצע כאן תמרון, אתם רואים כאן דרך הליטני, במבצע גבורה, במיומנות אדירה, הכריע את החיזבאללה, לקח את הבופור שמגן על מטולה ועל יישובי הצפון ועל חיילי צה"ל ומאיים על כל מרחבי החיזבאללה באופק. אנחנו, כפי שראש הממשלה ואני
Waa intaasaanu ka soo qaadanaynaa. Waa Katz hadalkiisa. Macnaha wuxuu leeyahay policy-geena waxaa ka mid iska daa inaan ka baxna inaan isi sii ballaarino. Qodobkaa markaynu meesha uga gudubno, kusoo dhawaada Macalin Bile Qur'aan Online. Baro Qur'aanka Kariimka adigoo gurigaada jooga, safar iyo socdaal aadan geerin. Macalin Bile Qur'aan Online waxaa kugu diyaara macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh baridda Qur'aanka Kariimka ah.
Waxaa lagu barayaa tajwiidka, akhrinta Qur'aanka, qorista, adiga ubadkaagaba. Waxay sidoo kale Macalin Bile Qur'aan Online kaaga faa'iideynaysaa adiga ubadkaba barashada axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ubadkuna waxay ku barayaan tarbiyada. Waa fursad weyn. La xiriir taleefanada shaashada ku qoran, Macalin Bile Qur'aan Online. Bal aan u gudubno qodobka xiga barnaamijka oo aynu ku eegi doono afhayeenka ciidanka Iiraan Ibrahim Zolfagari maanta afku fur. Dowladda Iiraan iyo ciidankeeda waxay leeyihiin hadalka Maraykanka uu sheegay ee ah in ay Hormuus furan tahay waa been. Maraakiibtii ku qaldantay iyo ciddii si qalada hadalka Maraykanka tay u aaminto ee isku dayda inay gudaha usoo gasho ama maraakiibteeda usoo dirto Hormus, khasaarihii gaara iyadaa isgaarsiisay. Wuxuu leeyahay Ibraahim, annagaa gacanta ku hayno. Ninkaas waa taqaanaa, markuu hadla hadalkiisa aba Israa'iil iyo Maraykanka qalqal iyo cabsi ugu filan. Bismillaahi raxmaani raxiim markuu dhaho waa isku dhammaatay. War adag buu soo wadaa. Intuu bisinka u qabtay buu wuxuu leeyahay Hormuus Iiraan cid aan ahayn oo laga wareysanayo malahan, cidda heshiis iyo wadahadal lagala hadlaana Cumaana ka jirto. Ama Maraykan, marka sheekadu waxay maraysaa Maraykanka inay sheegtaan Hormuus annagaa maamulnay leeyihiin, markabku markuu soo marana Iiraana garaacayso, markaba Israa'iil keen soo maro. Ilaa markii dambe Maraykan asagana maraakiibtii uusan asaga fasixin Iiraan ay fasaxday inuu garaacday uu bilaabo. Macnaheedu waxa waa xanibaadii Hormuus unbaa sii badanayso. Rajadii laga qabay in Hormuus arrinteeda xal loo helo ayaa waxay u muuqataa inay meel adag sii gaarayso. Hadalka maanta afhayeenka ciidanka Iiraan Ibrahim Zolfagari waxay isla markii hadalkaas uu jeediye lagu warramaya inay kor u qaaday qiimihii shidaalka. Dagaalka Iiraan iyo dagaalka Sacuudiga iyo Xuutigana waxay ka mid yihiin waxyaabaha qiimaha shidaalka kor u qaadaya. Fuustadii hadda $90 ay ku socotaa. Waxay leeyihiin khubarada hadday waxaan sii socdaan $100 waa shaki la'aan maalmaha soo socda inay gaarayso. Bal ila daawo Ibrahim Zolfagari oo sheegaya in Iiraan keligeed ay maamusho Hormus, aanan lagu qaldamin hadallada Maraykanka iyo brobagandada. Waxuuna sheegay in Maraykanka maalin walba wixii uu ku riyoodo uu subaxii dadku u sheegay, habeenkii wuxuu ku riyoodo subaxii la wadaagaa buu leeyahay. Ila daawo.
بسم الله الرحمن الرحیم. ادعاهای واهی آمریکا مبنی بر عبور و مرور عادی شناورها از تنگه هرمز که نشان از استیصال و درماندگی ارتش آن کشور است، کذب و دروغی بیش نیست. اعلام می‌گردد تنگه هرمز همچون گذشته تحت مدیریت کامل و کنترل جمهوری اسلامی ایران می باشد و هیچ کشتی تجاری و نفتکشی بدون مجوز و نظارت نیروهای مسلح مقتدر ایران امکان تردد امن از این تنگه را نداشته و نخواهند داشت. سران و ارتش تروریست آمریکا از گذشته تا
Wuxuu ku tilmaamay Maraykanka inay yihiin argagixiso iyo burcadbadeed rabta inay xadgudub ku samayso maraakiibta isticmaalaysa Hormuus, laakiin waxa uu sheegay inay been tahay sheegashada Maraykanka uu sheeganayo inay iyagu maamulaan Hormuus. Waxaa Hormuus maamusho oo gacanta ku haysa, buu yidhi, Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Ciddii markaa Maraykanka ku qaldantay hadalkiisana iyada ayaa nafteeda khatar gelisay iyo ganacsigeedaba. Waayahay saaxiibada qiimiga lahu, qodobka u dambeeya barnaamijka habeennimo caawa waxaynu ku eegeynaa Ciraaq waxa ay ka mid noqotay dalal Maraykanka uu ka saaraya ciidamadiisa. 30-ka bisha sagaalaad ee nagu soo food leh ayaa loo qabtay Maraykanka in ciidankiisa Ciraaq uu ka baxo. Ciraaq waxa ay sheegtay taa bedelkeeda ganacsi in Maraykanka iyagu dhex marayo, laakiin saldhigyada Maraykanka, ciidamada Maraykanka Ciraaq waa inay iskaga baxaan. Dowladda Ciraaq waxa ay adeegsatay siyaasad ay ku sheegtay inay tahay siyaasad dhexdhexaad ah. Waxay sheegtay inay Iiraan la safanaynin, Maraykanna ay la safanaynin, inkastoo gudaha Ciraaq ay weli joogaan oo Shiica oo taageersan dowladda Iiraan. Inkastoo dowladda Ciraaq laftirkeeda madaxweynaha wax dhan Shiica yihiin inta badan, haddana kooxa jabhaday ku leedahay Ciraaq. Marka saddex koox oo xooganay leedahay Iiraan: waa kuwa Ciraaq, waa kuwa Yemen iyo kuwa Lubnaan. Kooxda Lubnaan Xisbullah, Xuutiga iyo kooxda Ciraaq Kataa'ibul Xisbullah. Intaas ayay leedahay Iiraan oo bariga dhexe ay ku leedahay. Waa sababta Iiraan ay u tiri waxaan dib u eegis ku samayn doonaa xulufadeennii. Macnaha markii hore dowlado ay gacansaar la lahayd ayaa meesha ka baxay, marka hadda kooxay gacansaar la leedahay. Marka madaxweynaha Ciraaq waxa uu leeyahay 30-ka bishan markay ciidamada Maraykanka ka baxaan oo maalinta u dambeysa ah, Ciraaq waxay noqonaysaa dowlad madax bannaan oo ganacsiyadeeda, heshiisyadeeda, arrimaha ay galaysa. Waxaa lagu eedeeyaa Maraykanka shidaalka Ciraaq wax badan inuu qaatay. Ciraaq ninkan waxyaabaha uu la dagaalamay waxaa ka mid ah musuqmaasuq. Siyaasaddii wuxuu isticmaalayaa baa layidhi uu isticmaalayey ama uu isticmaalo madaxweynaha Suuriya oo ah in dagaal iyo khilaaf oo dhan uu ka fogaado. Macnaha inkastoo Shiici uu yahay, haddana wuxuu leeyahy Iiraan garab ma siinaya. Madaxweynaha Suuriya inkastoo Muslim Sunni uu yahay, haddana arrimaha Qaze iyo aad uma faragishto, ma dhex galo khilaafaadka bariga dhexe ka taagan. Macnaha waa sax iyo qalad waa arrin kale. Waxaan ka hadlayna waxa waye bolisiga iyo habdhaqanka uu isticmaalayo. Ninkaana wuxuu la soo baxay baa laleeyahay qaabkaas oo kale. Marka waxyaabaha hadda uu ku guulaysto waxaa ka mid ah in ciidanka Ciraaq ay ciidanka Maraykanka Ciraaq ay ka baxaan, shidaalkii iyo Saldhigyadii iyo wixii dhan dowladda Ciraaq ay gacan ku dhigayso. Ma sii hayn kartaa waddankan qallaas u galaa, waa bad kale. Laakiin ciidan xooggan ayay Ciraaq leedahay, dhaqaale xoogganna way haysataa. Marka dhaqaalaheedii, ciidankeedii, waxeedii ayaa leeyahay wuxuu rabaa inuu soo nooleeyo. Maraykanka ilaa 2003dii ayay ciidamadaas u joogeen dalka Ciraaq, 2003 ilaa hadda. Macnaha waqti fog ma waa taqriiban waqti gaaraya 23 sano. 23 sano ciidan joogay in laga saaro, macnaha tallaabo fudud maahan. Waxay ku tusaysaa in isbeddel adduunka uu ka socdo. Meelaha ciidamada Maraykanka ay ka baxeen ay hadda ilaa hadda kabixidda ay wadaan waxaa ka mid ah dalka Suuriya, Ciraaq oo hadda ay ka baxayaan. Meelo badan oo caalamka ayaa ciidamadii Maraykanka, weliba Bariga Dhexe, laga saaray. Afghanistan horey uga baxeen Taalibaan markay la wareegeen. Macnaha Maraykanka isbeddel xoogan ayuu wada, cadaadis dhaqaale iyo mid military, hubkii oo dhammaad kasi ah, ayagaa culaysyo badan. Siyaasaddii arrimaha dibadda Maraykanka ee ku salaysnayd aadista iyo qabsashada iyo maalgelinta iyo lacagsiinta iyo sheekadii argagixisadana way soo dhammaatay. Waxaa jirtay dal marka la rabo in la qabsado, Maraykanka mashruuc argagixis u abuuri jiray. Mashruucina waa soo dhammaaday. Hadda mashruuc kale ay wadaan oo khilaafaad dal qabsasho, dal dal in loo adeegsado, dal in la kala qaybiyo, in madaxyada la isu geliyo dalalka dhexdooda, in loo kala safto. Iiraan oo kale hadda waxaa la Kurdida in loo isticmaalo, wadan kastoo la weeraraa in dadkiisii loo isticmaalo. Macnaha waxay wadaan divide and rule, qaybi oo markaa xukun, ayaga dhexdooda loosu isticmaala. Marka waxay leeyihin askarna iyo nooga dhiman, dhaqaalo badan iyo nooga bixin, iyaga dhexdooda lacagtii kaalmada bini aadanimada iyo meelo kale nooga bixi jirtay aan ku abuurno mucaarad iyo muxaafid dhexdooda ah, macnaha xaalad aan abuurno. Barnaamijkii habeennimo.